Ilaahay baan u xamdi naqaynaa in Ilaahay dalkeena nabad inooga dhigay oo shir sidan u qiimo badan, shirweyne sidan u qiimo badan uu ka qabsoomayo, oo in ka badan erge ka badan 340 qareen ay isugu yimaadeen, dood dhowr cisho socotay halkan ku yeesheen, mustaqbalkooda ka wada hadleen, ururkooda dhismihiisa ka wada hadleen, horumarkiisa ka wada hadleen, hoggaan cusub, boodh cusub doorteen, guddi fulino cusubna ay doorteen. Waxaasoo dhan waxaa inoo saamaxayaa waa nabadda iyo amniga aynu haysanno. Ilaahayna inaynu in badan ugu xamdi naqno weeye, alxamdu lilah. Intaa marka laga yimaado, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad shirweynihiinnii qabsateen oo aad doorateen xubnihiinnii boodhka iyo xubnihii guddiga fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogiyihii guud. Waxaan idiin rajaynayaa in shirkani uu idiin horseedo khayr. Waxaan idiin rajaynayaa in shirkani uu dhiso ururka aa wada leedihiin. Waxaan idiin rajaynayaa hoggaanka aad doorateen inuu noqdo mid wanaagsan oo markaa ammaanada u dhiibteenna idiin ilaaliya, horumarka aad ka filaysaanna sameeyo oo horumariya ururka. Waxaan sidoo kale, walaalayaal, doonayaa in idin xasuusiyo, dowladda hoose waxay idinka mahadnaqaysaa. Waxaan ogahay khilaafaadka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ka taagan, ee hadday tahay hanti maguurto ah, hadday tahay arrimaha dhulka, cidda ugu faraha badan ee kiisaskaasi ay hor imanayaan waa qaar idinka idinka mid ah. Rag badan oo halkan fadhiyana wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa oo warqadaha iga soo gaadha. Waxaan rajaynayaa intii aan imi inaad qiraysaan inaan ku dadaalo warqadihiinnu marka ay soo gaadhaan inaan markaba u diro xogta aa u baahan tihiin, markay xogta soo noqotona markaba aan soo celiyo, anigoo idinka filaya xogtaa aad u baahantihiin inaad deg deg u heshaan si aad labadaa muwaadin ee ishaysta aad cadaalad ugu kala xukuntaan. Waxaan u ilaaliyaa warqadaha maxkamadaha iiga yimaada, idinka iiga kin yimaada, sidaan u ilaaliyo shahaadooyinka dhalashooyinka oo ah marka maanta lasoo dalbado berri in la qaato ay tahay, baan idinkana ugu dadaalaa markay xafiiska soo gasho inaan u diro cidda ay khusayso, dabagallo xogtaasi inay soo noqoto, xogtaas iyo ciddii ay ka timi oo aad reference ahaan iyo tixraac daamaca iyagoo u baahataan idinku lifaaqantayna markaan idiin soo celiyo. Taasi waxay fudaydinaysaa inay kiiskii kugu raagi lahaa inaad go'aan ka gaadha ay dedejiso. Waayo markaan imi wixii ugu badnaayo leegalaad waxay warqadaan idiin soo dirnaa, jawaab inaguma soo noqoto. Waxaa kaloo iyadana aan ku faanayaa Siciid iyo Maxamed iyo iga marakacayaan, maalintii aan maayarka noqday xafiiska qareennada ama looyaradu ama sharci yaqaanadu qof buu ahaa, qof Siciid buu keligii ahaa. Maantana waa waax dhan weeye. Xafiis madaxeed bay leeyihiin, waax bay u koraysaa insha Allah. Waxaanan og tihiin kiiska soo gala in cidi ay noo daba socoto si aanay waxba annaga xaggayaga aanay qabyo ugu noqon. Sidoo kale waxaanu dadaal badan ku bixinnay kuna bixinaynaa inaad xafiisya ka heshaan oo dee marka garsoorku maxkamadeenna degmadu halkay ku taal waa aragteen, magaaladiina way fiday oo way weynaatay. Iyadana waxaanu ku dadaalay xafiisyada cusub eenu dhisayno inaad ka heshaan meelo ay idinku ku leedihiin oo maxkamad ah. Hadda waxay imika hoggaanka cusub ee la doortay iga codsanayeen ururka qareennadana si dadka saboolka ah ee masaakiinta aanu ugu fidinno, maaragtay, qof looyar u shaqeeyo oo bilaash u shaqeeyo loo helo meel ama xafiis nasiib, iyagana waa helaysaan insha Allah, ilahay idinkii, biidni illaahi tacaala. Taasi waxay marka inoo horseedaysaa in dadkeenna mid lacag haysta iyo mid aan lacag haysan labaduba hortiina ay cadaalad ku helaan, oo kii qabsan karayana uu looyarkii qabsado, ila waa shaqadiinniya, waa inaad dee waxa ku noolaanayseen weeyaan. Sidoo kalena kii aan awoodi karayn inuu looyar qabsado in ururku markaa uu siiyo looyar isagu aan waxba jaaj garayna u doodaya oo difaacaya ilaa uu qofkaa miskiinkii uu cadaaladdii ugu baahnaa u helo. Walaalayaal, waxaan ogahay ammaanada haysaan, wallaahi taayada tiinaa ka weyn. Waayo laba qof ayaa intaad dhegaysataan, laba muwaadin, saddex, adduun bay isku haystaan, guryay isku haystaan, lacag bay isku haystaan, dee iyo wax kaloo ka fara badan.
Ayaa warqadda ama go'aankaad qaadanaysaa uu labadaa qof kale xukumaya, oo midna halkaa ka baxaya, midna wixii uu isagu helaya. Anigaad xukumaysaa, cid walba waxa lagaaga sarraysiiyey, awooddaa lagu siiyey waxa weeye in cadaaladdu sarraysaa la doonaya. Waa sababta markaa garsoorka halka gaarka ah ee specialka ah dalkeennu uu dhigay. Anigoo walaalay rag qiimale idinku wada og, intiina aan aqaano, rag karam leh, hablo karam leh oo wanaagsan, Ilaahayna idinka barya in Ilaahay liibaanta adduunyo aakhriya adduunba idin siiyo. Waayo dadkeennu ilbax maaha. Kharashka adduunyada kale dee looyar lagu qabsadaa waad ogtihiin, dadka looyarada abaa ugu lacag badan, waad ogtihiin waxaasoo dhan. Laakiin halkeennan waa uun samir iyo dadaal baa lagu wadaa. Waan ogahay marka aad looyar qabsato waxa uu looyarkaasi maaragtay ku charge garaynaya, dee intaasoo jeer baan soo arkay. Laakiin meel weyn baynu u soconnaa, aakhiraynu wax ka weyn, wax yaroo lacag yaroo layna siiye ka doonaynaa, jannaynu doonaynaa, nolol wanaagsan baynu doonaynaa, liibaanta aakhira iyo ta adduunkaba waynu doonaynaa, ubadkoo inoo barakoobaynu doonaynaa. Ar walaalayaal, dalku dadkii waad ogtihiin madaxay iskula wada jiraan, waa la iswada haystaa, laba aan isqabsan jirin baa isqabsanaya. Kuwii markay xitaa lexjecel dhex timaado kala jeesan jiray ee miduu odhan jiray maanaha walaashay ama walaalkay la yidhahdaa maxkamad bay wada tegeen, walaal iska qaada aduu, ayaa maanta waxay maraysaa inay labadii qof oo aabba wada dhalo, hooya wada dhalay, inay isula ka yimaadaan oo ay baashu qasanto. Waad arkaysaa ilmo mid baa marka dee waa marka maxkamad kale maalma iska fadhiyaay, mid baa kuu imanayo, markaasa wuxuu ku leeyahay xoolahana aabbahay ka dhex, maxaa waalidkiisii kaluu ku leeyahay, maxaana soo dhex geliya waxaana leh halkaa dee may gaari jirin. Qofku markay inta maaragtay isu waalidka ah, walaalaha ah, xididka xigaalka gasho, si yaroo hoosaa wax loo dhamayn jiray iyadoo la kala xishoonayo. Iminka laakiin waa la isku soo maaragtay baxsanaya. Marka walaalayaal, annagoo idiin ducaynayna, Ilaahay idinkii idinkuna dadaala walaalayaal. Shirka dee anigu waxaan ku lahaa uun xidhista, waxaan ku xidhayaa duco. Waxaan Ilaahay idinka baryaa in ururkiinu kii jiro noqdo, kii waaro noqdo, kii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ka filaysaan aa ka heshaan uu noqdo, kii khilaaf la'aan shirka maanta dhacay shirkiisa ku gaadha midnimo iyo walaalnimo. Hoggaanka maanta aad doorateenna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay arrimaha iyo howlaha in Ilaahay u fudeediyo insha Allahu tacaala. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye, inta badan waxaa isdhex gala ururada aynu samaysano shaqada boardka iyo shaqada executive-ka ayaa isku dhex mulaaqanta. Maadaama aad tihiin dadkii sharci yaqaanada ahaa ee dalkan shuruucda u qorayay, waxaa idinku tusaale ku noqotaan inaad kala xadaysaan shaqada guddiga fulinta iyo shaqada boardka. Labadaasi markay xad kala yeeshaan, institutionkaasi wuxuu noqonaya institution stronga oo shaqeeya oo waara ayuu noqonaya. Guddiga fulintuna waa inay inta ay leeyihiin siiyaan, boardkuna inta guddiga fulintu ay leedahay shaqada maalinlaha ah waa inay siiyaan weeye. Marka Ilaahay idinkii walaalayaal, institutionkan anigu waxaan hadalka ugu dheeraanaya waxa weeye, marka dee idinka waxaa dalka institution jira, mid idinka idinka mido unbaa u qoray sharciga, mid idinka idinka mido unbaa la taliya u ah. Marka dee idinka ururkiina lagamaba fili karaba in shaqooyinku isdhex galaan, lama fili karaba. Waa inay wixiinu ahaadaan. Waa sababta keensanaysa inaa shir weyn oo macnahan leh oo dadka intan leg isugu yimaadaan, oo maalintii dhaweyda furitaanka aan iman kari waayena waxaan ogaa mudani isugu timaado, dee laga sheekaynayo maaragtay warka weyn ee magaalada ka jira uu noqdo. Waxa intaas halkaa laydin dhigaya waxa weye qiimaha aad leediin iyo waxa laydinka filayo. Marka waxa laydinka filaya wax yar maaha, inaad tusaale noqotaan ma laydinka filayaa, dalka u noqotaan, democratizationka u noqotaan, ilaa shuruucdan waaweyn ee dalku shaqeynaya mid qaar idinkayna ka mid baa qoray ama qoraya ama qori doona. Dee qaar idinkayna ka mid baa la taliyaal u ah golayaashan dalka ka jira, haddii deegaanka tahay rag annaga raggayga oo kalkan fadhiya, dee baarlamaankana qaar idinkayna ka mid baa fadhiya. Dee hadday shuruuc xun yihiin, hadday wanaagsan yihiin ba idinkunbaa daraafkiisa iyo soo annagu sida ha ahaado baan dhanauna, laakiin dee adaa qoraya, dee adaa luuqadii sharciga ku qoraya. Dee marka waxaa laydinka filayaa nimayo waa wax weyn weeye, wax aad u weyn baa laydinka filayaa. Waad ogtihiinoo shuruuc waxaa laysku haystaa, xeerar iyo shuruuc bini aadamka dadka kala saarayana idinka weeye. Doodaha tiifiyada ka socdana idinkaa dhex ka noqon karo, oo waxa dee laysku hayaa waa sharci uun, soo maha? Asxaabtan iyo waxaan laysku wada erinaya waa uun wax kale layskuma hayo, sharci baa laysku haya. Dee idinkaa markaa tafsiirka iyo sharaxaadda bixinaya insha Allah. Walaalayaal, waan ku faraxsanay inaan idinla joogo, idiin samro. Mar hore aan imaano, 12-kii baa la yeedhay, imakana waa afartii galano, waa waxaynu isku leynay wey. Siciid maalintii Siciid baa markii uu ii sheegaan ku uri war berri waa taa Shirkaa iyo shirkaasi ay jiraan, qareennadana shirweynahooda kama maqnaan karna haddaynu dowladda hoose nahay. Idinkaa i matalaya, waad tegaysaan xidhitaankana, waanaa imanayaan kuhi insha Allah. Marka maaha uun inaan u imo uun inaan meesha ka hadlo, shir ka qayb galo maaha. Waa waxaynu isunay weeye, shaqadeennii baa saa isku ah. Maxkamadaha iyo idinka iyo waa shaqadana haya dowladda hoose. Anu berigii hore waay aragnimada maanu lahayn iminka, laakiin waxaan ogaaday sharciyaqaanka, qareenka, looyarka iyo dowladda hoose waa isku maran weeye. Waxaanaanu haynaba idinku baa ka garnaqa oo idinku xagga kalena maxkamaddii ka garnaqa dacwadaha dhulkaa dee fadhida, qaar idinka idin ka mid ah fadhiya oo madax ka ah. Marka saas isku nahay insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa, horumar baan idiin rajaynayaa. Dalkeennana Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay inoo horumariyo, dadkeennana Alla inoo mideeyo, dad wanaagsan oo midaysan oo meel wada u jeeda oo danta weyne qaranka wada ilaashanaya si dalkooda ugu guulaysto ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wasalaam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.